Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkani maanta dhigan doona waxa weeyaan cutubka 11aad ee buuggeena daabacan. Cutubkaasi waxa uu ka warramaya waxa loo yaqaano water, biyaha. Haddii aynu ku horeyno haddaba water iyo waxay yihiin biyaha, waxaynu wada ogsoonahay inay nolosheena ka yihiin qayb muhiim ah, qaybtaasoo ah qiyaas ahaan marka la qiyaaso adduunka inta ugu badan inay yihiin, sidoo kale ah inay yihiin shayga aynaan ka maarmi karayn la-aantood, sidoo kale ay yihiin jidhkeena aynu inaga bini aadan ahaan marka la eego jidhkeena 68% qiyaas ahaan inay ka kooban yihiin. Haddaba bal waxaanu bilaabi doonaa introductionkeena casharkeena. Introduction waxa weeyaan waa hordhaca casharkeena. Introduction waxa weeyaan hordhaca. Waxaynu ka warrami doonaa bal qeexitaanka water, biyaha ayaynu qeexi doonaa. Water, biyaha. Water, biyuhu, is a chemical compound, waxa weeyaan waa isku dhis kimikaad. Is a chemical compound, waxa loo yaqaano biyuhu waa isku dhis kimikaad. Water is a chemical compound, biyuhu waxa weeyaan waa isku dhis kimikaad, which consists of, kaasoo ka kooban, which consists of, kaasoo wuxuu ka kooban yahay curiyaasha loo yaqaano hydrogen and oxygen. Labadaa curiye isku darkooda ayuu ka kooban yahay waxaa loo yaqaano water, biyuhu, kuwaasoo loo soo gaabiyo marka symbol ahaan la qorayana H2O. Taasi waxa weeyaan markaynu qeexayno waxa loo yaqaano water, biyaha. Biyuhu waxa weeyaan waa isku dhis kimikaad kaasoo ka kooban waxa loo yaqaano hydrogen and oxygen. Chemical symbol marka loo qorayna waxaa loo qoraa waxa loo yaqaano H2O. Haddaba waxaan casharkan ku baran doonaa laba qodob oo muhiim oo introductionkeena ku saabsan. Waxa weeyaan sideeba biyahan loo ilaalinaya, biyahan aynu rabno inaynu barano sidee baynu ilaalinaa, maadaama ay noo yihiin muhiim waxaan rabnaa inaynu ilaalino. Sidoo kale waxaan ku baran doonaa general useskooda ama isticmaalka guud ee biyaha. Haddaba ciwaankeena xigaa wuxuu noqonayaa water conservation, ilaalinta biyaha. Water conservation waxa weeyaan ilaalinta biyaha. Biyihii waxaanu ilaalinaynaa dhowr hab oo kala duwan. Waxaa jira habab fara badan oo biyaha loo ilaaliyo. Habka koowaad haddaynu isku dayno waxa weeyaan biyaha waxaanu rabnaa inaynu qabanno si aynu u manage karayno. Kow waa inaynu sameynaa building of dams. Building dams waa in la dhisaa ceelal ama la qodaa waxaa loo yaqaano dhaamam ama balya waa in la qodaa. Sidoo kale waxaa la sameyn karaa biyaha si aynu u ilaalino inaynu ka fogaano, avoid of, inaynu ka fogaano waxa loo yaqaano mismanagement, maamul xumada biyaha, oo biyihii ceelkii aynu qodnay waxaa la rabaa in la sameeyo waxaa loo yaqaano management ama well management, in si fiican loo maamulo. Haddii ay maamul xumo dhacdo oo biyihii la khasaariyo, biyihii si aan wacnayn loo isticmaalo, waxaa dhacaysa mismanagement. Waxa weeyaan markaa waxaynu sameynaynaa haddaynu cagsigiisa ka eegno, waxa weeyaan avoid of mismanagement waxaa laga dhigi karaa ama la odhan karaa in biyihii la sameeyo si fiican loo maamulo. Waxa weeyaan recycling, in dib u meertayn lagu sameeyo, recycling of waste water. Waxaa la sameynayaa dib u meertayn biyihii qashinka noqday, oo haddii ay biyo qashin naga noqdeen waxaynu sameynaynaa si aynu biyaha uga faa'iidaysano dib u meertayn waa lagu sameeyaa oo biyihii hab fiican loo maamulaa. Waxa weeyaan qodobka aynu kusii soconay, qodobka afraad isaguna wuxuu noqon doonaa planting, in la beero more trees. Planting waa in la beero more trees, geedo fara badan. Oo geedaha fara badan marka la beero talo maxaa dhacaysa? Geedaha fara badan markii aynu beerno waxaa dhacaya waxa loo yaqaano biyihii baynu ku waraabinaa. Biyihii aynu samayn noqon lahaa naga waste noqon lahaa ama qashin naga noqon lahaa ayaa waxaynu isticmaalaynaa inaynu geedihii ku waraabino oo ay faa'iido inoo noqdaan. Marka taasina waxay soo hoosgelaysaa mismanagementiga, oo haddii biyaha aynu si fiican ugu waraabino geedka well managed bay noqonaya, oo qodobkaasi burinaya, soo maa? Haddaba qodobka ku xiga isaguna wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano afforestation. Qodobkani wuxuu ka warramayaa meeshan dhir baa ku taalay markii hore, dhirtii ku taalay waa laga gooyey. Haddaba waxaa la sameynaya dib u dhirayn oo dhirtii baa meeshii lagu soo celinaya. Maadaama dhirtani meeshii ka gooday, waxaa la sameynayaa dhirtii intoo lasoo qaado qaar cusub la beero ayaa waxaa la sameynayaa dib baa loo beeraya. Markaa qodobkani wuxuu sheegayaa dib u dhirayn baa loo yaqaana ama dhirayn ayuu kusoo koobmaya. Waxa weeyaan qodobadaasi waxa weeyaan waa qodobada muhiimka ah ee ay u baahan tahay in la sameeyo marka loo baahan yahay water conservation. Biyaha in la ilaaliyo waa qodobada loo baahan yahay in la sameeyo. Haddii aynu kusii socono casharkeena, haddaba maadaama aynu ogaano waxaa loo yaqaano Water conservation, ilaalinta biyaha, oo biyaha aynu baranay hababka kala duwan ee loo ilaaliyo, oo aynu shantii qodob aynu soo sheegnay ay ahaayeen hababka kala duwan aynu biyaha ku ilaalin karno. Waxaynu haddaba bal kusii soconnaa cashirkeena. Waxaynu isbarbar dhigi doonaa laba qodob oo muhiima. Labadaa qodob oo kala ah waxaa loo yaqaano afforestation, in meeshii la dhireeyo oo dhir lagu beero, iyo sidoo kale deforestation, waxaa loo yaqaano dhir xaalufinta. Labadan qodob waa isku cagsi. Waxaa loo yaqaano afforestation and deforestation. Labadan qodob ee isku cagsiga ayaynu bal haddaba isbarbar dhigi doonaa, aynu ogaan doonaa mid kastaba muhiimadda uu leeyahay iyo waxa looga baahan yahay. Waxa weeyaan ka loo yaqaano afforestation haddaynu ka horeyno, oo ah macnihiisu marka la macnaynayo waxa loo yaqaano dhirayn oo meeshii dhir lagu beerayo. Waxa weeyaan afforestation baynu qeexitaankiisa eegi doonaa bal. Afforestation waxaynu odhan doonaa waxa weeyaan is the planting, waa beerista. Is the planting, waa beerista la beerayo maxay? Trees, geedaha. Geedi baa la beerayaa, oo waxaynu sameynaynaa geedaynu beeraynaa, soo maaha? Where halkaasoo weesha laga beerayaana waxa weeyaan where halkaasoo previously, horaantii. Previously waa maxay? Horaantii devoid of trees, geedihii laga gooyey oo geedihii laga xaalufiyey. Goobtan aynu geedaha ka beerana waxa weeyaan geedihii markii hore waaba laga xaalufiyey oo geedii ku yaalay waaba laga gooyey. Saa darteed waxaanu sameynaa markaa planting, waynu beeraynaa. Waayo haddaba aynu ku soconna waxaa loo yaqaano afforestation. Afforestationka maxaa muhiimadiisu tahay ama purposeskiisu? Waxaynu eegi doonaa qodobada ama purposeska uu leeyahay afforestationku. Waayo purposes of afforestation, ujeedooyinka uu leeyahay waxaa loo yaqaano dhir beeristu. Purposes of afforestation. Waayo qodobka koowaad waxa weeyaan village or town shelter. Waxa weeyaan waa gabaad u noqoshada waxa loo yaqaano magaalooyinka iyo tuulooyinka. Oo magaalooyinka iyo tuulooyinka waxa la sameynaya waxa loo yaqaano gabaad inay u noqdaan baa la rabaa. Deetana waa in dhir la beeraa, soo maa? Waxa si ay uga difaacaan wixii cadowha, si ay uga difaacaan dabaylihii, si ay wax kastaba uga difaacaan. Waxa weeyaan qodobka ku xiga, maadaama aynu sheegnay village town shelter, waxaa loo yaqaano gabaad u noqoshada tuulooyinka iyo magaalooyinka. Waxaa ku jira waxaa kaloo qodob kaloo loo yaqaano wind breaks. Wind breaks waa dabayl celiyayaal. Wind breaks oo markaynu dhir beerno, dhirtaasi waxa ama gabaad bay u noqon doonaan magaalooyinkii iyo tuulooyinkii, ama waxay naga celin doonaan maxay? Waxa loo yaqaano dabaylihii bay naga celin doonaan. Sidoo kale waxaa jira isaguna qodob muhiim oo loo yaqaano sand fixation. Sand fixation waxa weeyaan iyaduna waa bacaad celin, oo ciiddii baa waxaa la sameynayaa haddii meeshan ay ciidi mari jirtay, ciiddaa soo dhacaysa waxaa la sameynayaa geedahana marka laga beero meeshii way hor istaagayaan geedahani, kadibna ciiddii meesha mari lahayd waxaa la sameynayaa waxay u noqonayaan way celinayaan. Deetana waxaa la odhanayaa bacaad celin, ciid celin bay ka dhigantay. Markaa waxa weeyaan waxaa jira isaguna live fencing, waa qodob muhiim isaguna. Live fencing waxa weeyaan waa ijaarada dhirta nool baa loo yaqaanaa, ijaarada dhirta nool, oo dhir nool baa la beerayaa, kadibna waxaa laga dhigayaa beertaadii aad samaysatay ama goobtii aad samaysatay ayaa waxaad ka samaynaysaa maxay? Goobtaad u samaysatay ayaa waxay noqonaysaa dhirtaada hareeraha kaga beertay ayaa waxay noqonayaan waxa loo yaqaano dayrkii beertaada. Deetana dhirtaa noole waxay noqonayaan ijaaradii beertaada. Marka waxaa la odhanayaa waa live fencing, waa ijaarada nool. Waayo qodobka kusii xigaa isaguna wuxuu noqon doonaa waxa loo yaqaano cover crops, waa dalag ku goglid. Cover crops, dalag ku goglid. Waxaa la sameynayaa waxaad beeraysaa dhirta oogada dhulka marta ee loo yaqaano waxaa loo yaqaano dhirta dhimbiileyda. Dhimbiileydii baa laba kala noqonaysa, waa dhir waaweyn sida bilcilkii oo kale, galoolkii oo kale. Dhirna waxa weeyaan dhimbiiley dhulka marta. Ay waxa weeyaan dhimbiileyda dhulka kor martaa waxay noqonaysaa digirtii iyo harakoogii oo kale. Tusaale ahaan digirtii iyo harakoogu dhimbiil bay sameeyaan. Kadibna waxaa la sameynayaa dhirtaa marka oogada dhulka laga beero waxay faa'iido u noqonayaan maxay? Kow, carradii bay faa'iido u noqonayaan. Sidoo kale waxay noqonayaan maxay? Dhirtaasi qaar ilaaliya dhammaan nafaqadii carrada. Maadaama aynu ogaanay waxa loo yaqaano afforestation, waxaynu rabnaa inaynu haddana bal si yaroo kooban uga hadalno deforestationka. Deforestation waxaynu nidhi macna ahaan waxay noqonaysaa in meeshii dhir xaalufin lagu sameeyo.
Ama laga gooyo maxay? Kaymihii laga gooyo. Haddaba bal waxaynu qeexi doonaa waxa loo yaqaano deforestation. Deforestation muxuu yahay? Deforestation waxa weeyaan waa is the removal, waxa laga saarayaa, is the removal waa ka saaridda, is the removal waa ka saaridda, of trees, geedaha laftoodii baa laga saarayaa. Is the removal of trees, waxaa laga saarayaa meeshiiba geedi baa laga saarayaa. Sidoo kale waxaa laga saarayaa or forests, ama kaymihii baa laga saarayaa. Matalan kasoo qaadba waxay ahayd halkani kayn bay ahayd. Waxaanu rabnaa beer inaynu ka samayno. Beertaa markaynu samayno cagaf cagaf baynu soo kaxaynaa. Deetana waxaanu odhanaynaa halkan aanu rabnaa inaynu beer ka samayno, dhammaan dhirta ku taalo dhan naga goo. Tusaale ahaan saasoo kale or forests ama kaymihii baa laga goynayaa. Maxay? In a place, goob. In a place, goob baa laga goynaya. Waayahay, intaasi waxa weeyaan waa si kooban markaynu u sharaxno waxaa loo yaqaano deforestation, waa ka saaridda ama ka xaalufinta waxaa loo yaqaano dhirtii. Waayahay, waxa weeyaan maadaamaynu ogaanay deforestationku wuxuu yahay, saameyn xunna uu ku leeyahay deegaanka, waxaanu sameynaynaa methods, habab baynu sameynaynaa. Methods waa habab lagaga hortagayo waxaa loo yaqaano deforestation. Waa methods, hababka, we can do, aynu samayn karno, si aynu maxay, we can do, aynu samayn karno, to reduce, si aynu u yarayno ama hoos ugu dhigno. Waxaynu hoos u dhigaynaa deforestation. Kelmadaynu ka hadlaynay oo taa kelmadaynu rabno inaynu yarayno ama aynu meesha ka saarnaa waxa weeyaan deforestation. Hababkaasaynu haddaba isla eegi doonaa kala duwan ee lagu yaraynayo waxa loo yaqaano xaalufinta dhirta. Kow, habka koowaad aynu samayn karnaa waxa weeyaan community mobilization. Community mobilization oo macnaheedu yahay in wacyigelin la sameeyo oo bulshadii la wacyigeliyo. Mobilization waxay noqonaysaa wacyigelinta bulshada. Waxa weeyaan qodobka koowaad aynu ka hadli doonaa waxa weeyaan community mobilization, waxa weeyaan wacyigelinta bulshada. Oo bulshadii maxaa laga wacyigelinaya? Bulshadii waxaa laga wacyigelinaya inaanay dhuxushii shidan, waxaa laga wacyigelinaya inay iska daayaan waxyaabaha ay dhirta ku goynayaan oo dhan ee aan sameynayn wax faa'iido weyn sameynayn. Kaasi waxa ahaa kii bulshada. Waxaa jirta isaguna the government or the authority. The authority or government, waa inay dowladduna doorkeeda iyaduna ka qaadataa. The government, dowladduna, to enact, inay soo dejiso. To enact waa maxay? Inay keento sharci. To enact prohibition law, sharci wax xadeynaya waa inay dowladduna la timaada. Prohibition law, sharcigaasi talo muxuu xadeynayaa? Of deforestation, in dhirtii la gooyo. Sharciga ay dowladdu keenaysaa wuxuu noqonayaa maxay? Mid ay dowladdu kaga hortagayso in meeshiiba dhirtii laga gooyo, oo waxay samaynaysaa sharciga noocaas iyo noocaas wuxuu dhigayaa inaan dhirta la goynin bay odhanaysaa dowladdii, oo markaa qaybteeda ka qaadanaysaa. Kaasina waxaa loo yaqaano dhinaca ama saydhka marka dowladda laga eego. Maadaama aynu bulshadii wacyigelinay, waa in sidoo kale dee dowladduna iyaduna samaysaa ka qaybgalkeeda. Qodobka saddexaad wuxuuna odhanayaa minimizing, waa in hoos loo dhigaa waxa loo yaqaano minimizing, waa in hoos loo dhigaa ama reducing, waa in la yareeyaa deforestation, dhirgoyntii, dhir xaalufintii. Oo talo marka la yareeyo dhir xaalufintii maxaa dhacaysa? Meeshii waxaa ka dhacaysa deegaankaasi inuu noqdo deegaan dhireed ama deegaan dhirtu ku badan tahay, si fiicanna loogu nafiso, dadku ay ku dareemaan maxay? Waxaa loo yaqaano relaxation ay ku dareemaan. Waayo, qodobka afraad wuxuu odhanayaa nation wide afforestation campaign. Afforestation campaign wuxuuna odhanayaa qodobkani ama uu ka hadlaya waxaa loo yaqaano in la sameeyo olole qaranku u dhan yahay ama olole ballaaran oo qaranku u dhan yahay, kaasoo la sameynayo maxay? Afforestation, dhirayn la sameynayo. Afforestation, dhirayn la sameynayo, should be launched, waa in la sameeyaa. Should be launched, waa in la fuliyaa. Ololaha waxaa la sameynayaa marka la rabo in laga hortago waxa loo yaqaano deforestation, waa in de marka koowaad meesha dhir lagu beeraa, soo maa? Qodobkani wuxuuna sheegaya markaa inoo sheegaya ama inoo cadaynaya nation wide afforestation campaign waa olole qaran oo ballaaran kaasoo lagu dhiraynayo maxay? Waa in should be launched, la fuliyaa. Intaasi waxa weeyaan waa qodobada aynu sameynayno waxa loo yaqaano deforestationka markaynu ka hortagayno ama yareynno. Intaasina waxay ka warramaya waxa loo yaqaano deforestation.